Waayo, waxaa halkaa iskugu imaanay inaan cambaareyno islamarkaana cadaalad aan u raadino xarigga sharci darrada ah ee dowladda Soomaaliya u geysatay walaalkeen Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ah bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Sida wada ognahana, qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah waxaa sharci ah in haddii uu xirnaado 48 saacadood ka badan uusan ahayn qof xiran oo dad u xiran, balse uu yahay qof la abduubtay. Sida aaminsannaha, wariye Maxamed Ibraahim Bulbul 18 maalmood ayuu xiran yahay, wax maxkamadda lama keenin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama cidda xiratay warbaahinta iyo qoyskiisa lama wadaagin waxa ay markaasi ku haystaan. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanaynaa, haddii aan nahay saxaafadda magaalada Muqdisho, in wariyahaasi haddii uu dembiile yahay oo dembi la galay ama dembi uu galay, in maxkamadda la hor keeno, isla markaana cadaaladda la waafajiyo. Haddii uusan wax dembi ahan gelinna, xorriyaddiisa la siiyo. Waxaa rabaa inaan ku daro inaan fariin u diro madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waddanka adaa mas-uul ka ah, adaa lagu doortay. Inta aadan teeramkaaga labaad aan guulaysanin ee aad bannaanka ka joogtay, dowladdii hore saxaafadda markii ay xirto waa garab taagneed, waad cambaaraynaysay. Maantana awooddii adaa gacanta ku hayo. Madaxweyne, xarigii wariye Bulbul haddaa og tahay, waaba og tahay ee wax ka qabo. Haddaadan ogeyn, haddaa ku gaarsiinaynaa. Dadka reerahaaga jooga ee markaas dhiiqada lugaha kuu gelinayo, dadka iska xiranayo, waa inaad wax ka qabataa. Fariinta degdeg haddii kusoo gaartana, waa inaad tallaabo qaadaa, isla markaana ee dowladda Soomaaliya caddeysaa marka hore waxyaabaha lagu haysto weriye Bulbul. Hadda waxaana soo gaartay inuu xanuunsan yahay, qoyskiisa inay booqdaan loo diiday. Dhaqankaas dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan Soomaalinimo ma aha. Waxaan codsanaynaa mar kale in si shuruud la-aan ah saaxiibkeen weriye Maxamed Ibraahim Bulbul loo soo daayo. Caburinta xarigga waa qayb ka mid ah caburinta. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin saxaafadda. Weriye muxuu ka shaqeeyaa? War. Warkii aad baahisay in laguu qabsado oo lagu dhaho waa been, warkii oo saxa waxay ka mid tahay caburinta. Saxaafadda ma aamusi doonto, shaqadeena waa sii wada doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.